Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku analyse garayo laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore aan ka hadli doonaa waa maxay waxa aynu ka barannay doorashada ka dhacday Puntland. Arrintaasi waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sanad ka hor faylashii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta oo kaleeto maxaa faylashaasi ka nool? Muxuu Xasan ka qabtay? Waa maxay xaaladda ay ku sugan yihiinna? Analysis kooban ayaan ka bixin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Haddii aan ku bilaabo doorashadii ka dhacday ee Puntland ee lagu dooranayay golaha deegaanka, waxay ahayd dhiig cusub oo lagu shubay siyaasadda iyo doorashada dalka Soomaaliya. Waana arrin ay ummadda Soomaaliyeed ku qasban tahay inaynu wax ka baranno, kuna dayanno, kana gudubno doorashooyinka dalka iyo dadkaba wareeriyey ee dadban, ee qalloocan, ee musuq maasuqaysan, ee ina jahwareeriyey. Ilaa iyo dhowr qodob ayaan ka liistigareeyey. Saddex meelood baynu ka fiirin doonaa waxa aynu ka barnay doorashada Puntland una baahannahay inaynu oga dayanno. Midda koowaad, waxaa runtii reer Puntland ka muuqday bisayl weyn ayaa reer Puntland ka muuqday, bisaylkaasoo runtii ka imaanaya dhanka shacabka. Markii la fiiriyo sida shacabka Garowe ay uga falceliyeen dadkii damcay inay isbaaraystaan ee doorashada gobolka Nugaal iyo sida aysan qabiilka u fiirinin ee ay u fiiriyeen inay doorashada markaa qabsoonto, bisayl bay ahayd arrintaasi. Bogaadin weyn ayayna markaasi mudantaha. Waxaa kaloo shacabka Puntland la arkayaa in ayaamihii ugu dambeeyey uu bisaylkoodu ahaa mid ka sarreeya Soomaalida maanta joogta ama Soomaalida maanta ku nool dalka Soomaaliya, markii aynu fiirino go'aankii iyo siday u garab istaageen qadiyaddii Laascaanood ee lagu taageerayey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si guud shacabkaasi bisayl baa ka muuqda oo runtii una baahan in ummadda inay oga dayato. Meelo badan buu bisaylkoodu ka muuqda. Allaha u barakeeyo, waana bogaadinayaa, waana taageeraynaa biidni Illahi tacaala. Arrinta kale oo ka muuqata ee doorashadaasi ama casharka aynu ka baran karna ayaa wuxuu noqonayaa waa rabitaanka shacabka Puntland ay doorashada rabaan. Laftirkeeda waa cashar. Waxaynu arkaynaa in dadka kale ee Soomaaliyeed haddii la yidhahda caawa one man one vote baa la qabanayaa, oo siyaasiyiin reerahooda ay yidhahdaan lama qabanayo, kuwaasay raacayaan. Shacabka koonfurta intooda ugu badan kama muuqdo rabitaan dhab ah oo ay u qabaan doorashada. Hadduu ka muuqan lahaana, doorashadii lasoo dhaafay ee federaalka ayay ummadda Soomaaliyeed meel walba ka qaylin lahaayeen kana diidi lahaayeen in doorasho dadban markaasi wax lagu qabto. Waxaa kaloo ka muuqday isla shacabkan Puntland inay kulligood u soo baxeen sida ay u rabaan doorashada. Markii la fiiriyo, waxaa soo baxay odayaal waaweyn oo u taagnaa dhowr iyo toban saacadood inay markaasi codayaan. Waxaa taagnaa hooyooyin waaweyn inay dhowr iyo toban saac inay codayaan. Waxaa taagnaa dad curyaamo ah oo baabuur lagu waday. Waxaa taagnaa carruur. Sidaa daraaddeed Puntland waxaa ka muuqatay in shacabkeedu ay doonayaan doorashada toosan ee one man one vote-ka ah. Waana cashar cusub oo aynu ka barannay reer Puntland. Finally, ama qodobka saddexaad shacabkaasi waxaynu ka barannay ayaa waxay noqonaysaa runtii isdhexgal bulsho oo muhiim ah ayaa ka muuqday. Waxaynu arkaynay dad aan xataa reer ahaan u dhalanin ee deegaamadaasi Puntland ee ka yimaadeen Koonfur Galbeed iyo meelo kaleba inay doorashada codeynayeen, isla markaasna aan discrimination iyo reerka matiid iyo reer Puntland iyo wixii ay Soomaalidu isku hayeen muddooyinkii dambe aysan halkaa ka jirinin, oo qof kasta oo Soomaali ah oo deegaanka jooga kaarkan uu qaadan karayay, islamarkaana uu codeynayay. Arrin tallaabo weyn weeye oo hore loo qaaday. Way ku mahadsan yihiin, waana ku taageeraynaa, weliba waan ugu ducaynaa reer Puntland inay sidaas sameeyaan. Siciid Deni waxaa taariikh oga hartay, waxaa magac oga haray oo wixii hore dhan ka dhaqi doonaa waa in doorashada madaxweynaha loo gudbiyaa isla shacabkaasi oo la yidhahda adinku kala doorta sidii ay golaha deegaanka u doorteen, ee aan lagu laabanin waxa loo yaqaano 60 iyo 60kii iyo qoto qoto dambe. Arrinta Puntland halkaasaan oga baxayaa. Waan taageerayaa, waan hambalyanayaa, waan u ducaynayaa sida wanaagsan oo ay u qaateen go'aanka wanaagsan, Ilaahayna uu waafajiyey. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Waxaan u gelayaa sanad ka hor, 2022kii, 24kii bishaan hadda aynu ku jirno oo kale ee May, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka saaray ugu yaraan ilaa iyo shan fayl oo waaweyn oo xasaasi ah. Xil wareejintii Maxamed Farmaajo waxay ahayd xil wareejin ka duwanayd xil wareejimihii hore aynu naqaanay. Ayaamihii hore qol mugdi inta hoos la isaga soo xiro ayaa fayla la isku wareejin jiray. Maxaa ku qornaa? Maxaa dowladdu meel u maraya? Waxaana looma sheegi jirinin.
Laakiin midii ugu dambeysay Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa xil wareejin taariikhda gashay, waxayna kaloo ahayd xil wareejin aan isleeyahay ummadda waxaa loo sheegayey waxa loogu wareejiyey Xasan oo ay kala xisaabtamayaan.
Waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan.
Faylka ciidanka qaranka wuxuu ahaa fayl guda ballaaran oo Xasan farta laga saaray, oo ay ku jiraan tirada ciidanka, ciidanka waxyaalaha u qabanayo, shaqooyinka ciidanka maqan. Waxaa xusid mudan in farta laga saaray ciidankii buuqa badan dhaliyey Eritrea, oo la yidhi madaxweyne, nambarkoodu waa intaa, ciidankaasi in la soo celiyo waa diyaarsan yihiin, sababtaan u soo celin waayana in la siyaasadeeyo ayaan diidaya. Ciidankaasi gacanta dowladda nambarkoodii ugu badan way ka baxeen kadib markii ay mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan iyo arrimo kale ay la kulmeen. In yar ayaa gacanta dowladda ku hartay. Waxaa isbedelay marka ciidankaasi gacanta Xasan laga saaray, wuu kala dareeray intiisa ugu badnayd. Waa isbeddel ku yimaaday ciidanka qaranka hal sano gudahooda. Waxaa kale oo dhintay ilaa iyo 15 saraakiiloo waaweyn oo ciidanka qaranka ah ayaa hal sano gudahooda dhintay. Ayaguna waxay noqdeen arrin la yaab leh ayay noqota. Waxaa la burburiyey oo meesha laga saaray ciidankii Haramacad la odhan jiray. Ciidankii Eritreyana intiisa ugu badnaa waa la kala diray. Waxaa sidoo kale god lagu shubay ciidankii loo yaqaanay Gorgor, oo maanta inta ka nool ay yar tahay ayaga iyo madaxdoodaba. Sidaa daraaddeed hal sana kabacdi ciidankii qaranka iyo faylkii Xasan lagu wareejiyeyba waxa maanta ka nool wax yar weeye. Waxaana dalkii lagu wareejiyey ciidamo ka amar qaata dalka Imaaraadka Carabta oo waxay noqon doonaan aan la ogeyn. Maantana waxaa Xamar laysku haystaa hub Imaaraadka dalka uu soo geliyey in Xasan iyo kooxdiisuba ay marba kooxu saaraan oo ay yidhaahdaan waxaa soo gudbiyey, waxaa soo geliyey Al-Shabaab iyo waxaa soo gelisay SSC iyo waxaa soo gelisay reer hebel. Waxaan waxba ka jirinin, waa sir la qarinayo. Imaaraadkaa soo geliyey, Imaaraadkan hubka iska lahaa. Waana tillaabo lagu yaqaano marka Imaaraadka dalka uu yimaado waxa soo socdaynu arkaynaynu ka dhaxlaynaa. Waxaa la yaab leh marka, waxaa la yaab leh oo aan raba intaa inaan ku daro intaan qodobka ka bixinin, waxaa jira dad Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa ah oo baraha bulshada iyo Twitterka ka sheegaya in ciidanka Eritrea sababta loo kala diray, sababta loogu dhiibi waayey shaqooyinka waaweyn inay tahay in ciidankaasi uu soo tababaray nin keligiis taliye ah oo Afawaaki la yidhaahdo, sidaa daraaddeed aysan ahayn ciidan la aamini karayo.
Dadkan debriefing bay u baahnaayeen. Waxaa laga keenay one of the worst dictator after Pyongyang ka joogay, Kim Jong Un baa laga keenay. Ideology waxaa la soo siiyey, horta si fiican baa loo soo tababaray, laakiin waxaa lagu soo tababaray ideology extremely dangerous ah oo moralka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya aysan qaadan karin.
Mid 40 sano ka badan dalka Uganda keligiistaliya oo haystay oo loo yaqaano Yoweri Museveni, ciidanka uu tababaray ayagu waa xalaal. Keligiistaliyahaas ciidanka uu tababaray waa xalaal, laakiin kuwa Afawaaki uu tababaray waa xaaraan. Waa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtida ee baraha bulshada ay la joogaan wey. Qodobka halkaasa nooga baxaya. Faylka labaad ee loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa faylkii badqabka khayraadka dalka iyo hantida guud ee ummadda ayaa Xasan farta laga saaray. Wuxuu madaxweynihii hore sheegay in baddii la soo celiyey, inaysan jirin heshiis la galay iyo in sidii uu ugu yimaaday hantida guud ee dalka aan markaa waxba laga bedelin. Xasan Sheekh Maxamuud dalka intuu hayay waxaa laga iibiyey shirkad loo yaqaano Coastline, ama halkii sano ugu dambeeyey toddoba block oo ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Laba ka mid ah blockyadaasi waxay ka mid yihiin blockyadii dalka Kenya laga soo celiyey oo maxkamadda ICJ, maxaa la yidhahdaa, markay xugtay kabacdi. Laba ka mid a ayaa ka mid ah toddobada block oo markaasi la siiyey Coastline, waxaana looga qaatay 7 malyan oo keliya oo loo yaqaano xaqulqalin ayaa looga qaata. Qodobkaasna asaguna halkaasuu maraya. Khayraadkii dalka asaguna dowlad shisheeyaa qayb badan oo ka mida la siiyey. Sidoo kalena hantidii dalka ama hantidii danta guud ee dowladdu ay lahaydna Xamar maanta waxay ka noqotay cid walba inay boobto. Wax alla wixii Xasan la reera iyo wax alla wixii Xasan la socda ayagaa maanta boobaya. Faylka saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay waa faylkii deen cafinta oo marayay stagekii ugu dambeeyey. Waxay ahayd faylkaasi inuu markaasi dhammaado sanadkan aynu ku jirno bishiisa lixaad, ugu dambeyn ilaa bishiisa toddobaad. Wuxuu dib u dhacay deen cafintii ilaa iyo xilli aan ogeyn. Ilaa hadda waxaa laleeyahay December weeye, dadna waxay leeyihin ilaa sanadka dambe way gaaraysaa. Kadib markii musuq maasuq baahsan uu Xasan dhex dabaashay, deen cafintii waxay maraysaa meel aan la ogeyn waxay noqon doonto. Faylka afaraad ee Xasan loo dhiibay waa sharciga doorashada iyo guddiga doorashada madaxa bannaan oo diyaarsan, oo la yidhi madaxweyne waa kuu diyaarsan yihiin, keliya implementation bay u baahan tahay ummadda iyo dalkuba inay aadaan doorasho one man one vote ah. Xasan wuxuu sameeyey dikreeto uu soo saaray buu sharcigii ku burburiyey.
Guddigii doorashadana wuu kala diraa. Sharci la sameeyey madaxweynuhu inuu digreeto ku burburiyo arrin saxa ma ahan, arrin constitutionka ku qoranna ma ahan. Markaad ku laabato constitutionkana, waxaa ku qoran qaabka sharciga loo dhiso iyo qaabka sharciga wax looga bedeli karo iyo qaabka sharciga loo burburin karo bay ku qorantaa. Sharciga marka la dhisayo waxaa loo dhisaa guddiye ayaa soo proposal gareeya ama xukuumaddaa soo proposal garaysa, baarlamaanka la horgeeyaa, waa laga doodaa, haddii la qaato waa la qaataa, kabacdi aqalka sare ayagan loo gudbiyaa, sidoo kale ay sameeyaan, kabacdi madaxweynaha loo gudbiyaa, sidaasuu madaxweynuhu ku saxiixa ah. Sharciga qaabka loo dhiso processka sidaa weeye. In la burburiyaa opposite baa loo sameeyaa. Madaxweynuhu waa inuu ku soo celiyaa haddii uu arko sharciga la shaqayn waayey, ama baarlamaanka loo soo celiya oo baarlamaanku ay ka doodaan haddii loo baahan yahay in la burburiyo iyo haddii loo baahan yahay in wax laga bedelaba. Baarlamaankaa samayn karaya. Madaxweynuhu awood oma laha inuu waraaq inta soo tuuro uu yidhahdo sharcigaasi waan burburiyey. Xasan asaga caan ku ahaa inuu yidhaahdo qaynuunka, qaynuunka, qaynuunka. Xasan tilaabo qaynuun iyo tilaabo sharci midna ma qaadayo, go'aan buuna ka qaatay. Dowladnimadiina wuxuu ka dhigay dukaan yar oo reerkooda u xiran. Sidaa daraaddeed faylkii sharciga doorashada iyo guddiga madaxa bannaanaaba ee Xasan loo dhiibay sanad ka hor bannaankaa loo tuura, guddigiina waa la kala dira. Ugu dambayn waa faylka cunaqabateynta hubka oo procedure fiican marayey, oo loo sheegay in haddii procedurekaasi Xasan lagu sii wado Soomaaliya laga qaadi doono cunaqabateynta hubka. Ayadana musiibo badan baa ku timaaday. Waxaa dalka soo galay hub sharci darra ah oo aan la register garaynin. Waxaa qabaa'ilada la siiyey hub dowladdu ay leedahay, ilaa had sabab loo siiyey malahan. Waxaan hayaa oo aan helay documenti ay Qaramada Midoobay ka diyaarinayaan oo ay soo saari doonaan bilaha soo socda, oo markaasi looga hadlay waxa loo yaqaano sharciga hubka iyo waxyaalihii cunaqabateynta hubka Soomaaliya procedureka socday in la violate gareeyey ama la dhibaateeyey ama lagu xadgudbay, kadib markii hubka qabiilka loo qaybiyey, hubka dowladda loo qaybiyey qabiil, iyo markii dalka la keenay hub aan la register garaynin. Waxay soo saareen United Nationka ama Qaramada Midoobay ee documentigan aan gacanta ku helay oo muddo ka hor, ilaa iyo 2 ama 3 asbuuc ka hor ee runtii la helay, ayaa muujinaya in xataa la soo ogaaday hubka noocyadiisa, nambaradiisa iyo rasaasta nambaradooda iyo cidda keentay iyo cidda lagu wareejiyey. Informationkaas oo dhan ay markaa Qaramada Midoobay diyaariyeen, isla markaasna ay bilaha soo socda ay bannaanka soo dhigi doonaan, taasoo meesha ka saari karaysa ama ka saari doontaba cunaqabatayntii hubka iyo processkii Soomaaliya u socday in lagu xadgudbayna muujinaysa. Sidaa daraaddeed markaa faylashii Xasan loo dhiibay waa halbeegga dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud la saari karayo iyo sida loo fiirin karayo, waana sida ay ummaddu ku fahmi karayaan waxaa Xasan halkaasana uu dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhiyey. Gebi ahaanba waa fashil weeye. Faylkii ugu horreeyey Xasan loo dhiibay ilaa iyo faylka ugu dambeeyey, waxaa loo dhiibay faylka cunaqabataynta, wuu ku cayaaray. Waxaa loo dhiibay faylkii sharciga doorashada, wuu burburiyey. Waxaa loo dhiibay faylkii deyn cafinta, muran baa dul saaran iyo su'aalo badan iyo musuq maasuq. Waxaa loo dhiibay faylkii badqabka hantida ummadda. Waxaa loo dhiibay waxa loo yaqaano faylkii ciidamada qaranka. Gebi ahaantood waxba kama noola. Mid walbaba Xasan wuuna burburiyey, wuuna ku cayaaray, fashil buuna ka dhigay. Waxaan aaminsana marka haddii hal sano Xasan uu intaasoo musiiba u geystay dowladnimadii iyo wixii la dhisayey, wixii hadda ka dambeeya marka waxaynu arki doonaa marka in aynu gaarno positionno iyo cunaqabateenno iyo sharciyo badan oo caalami ah oo Soomaaliya lagu soo rogo markii ay baashaan gacmo goosato ama ay faraha ay ka baxdo, sida in Soomaaliya laga goosto waxyaalaha lagu support gareynayo, sida in cunaqabateenno badan la saaro, sida in waxyaala badan oo musiiba ay dhacaan oo haddii aan waxba laga bedelinin wey. Intaasaa maanta kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno waxaan kaga tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.